Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir isugu yeeray madaxda golaha wadatashiga, gaar ahaan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la tilmaamay in shirkooda maanta uu markaasi ay yimaadaan inuu madaxweynaha fariinta u diray. Waxaa lana tilmaamayaa in madaxweynaha Galmudug uu Muqdisho ku sugan yahay, Koonfur Galbeedna la filayo in maanta uu soo gaaro, halka Hirshabeellena maanta la filayo inuu soo gaaro ama maalin kale inuu dib u dhaco. Waxaana shirkan la sheegay inuu yahay shir ay kaga wada tashanayaan sidii ay markaasi madaxweynaha dhowaan uu ku laabanayo Kismaayo ajando sax ah iyagu wax ka ogyihiin ugu laaban lahaa. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo 26-ka bishan fooda nagu soo haysa, kaas oo ujeeddadu halkaa uu tagayo ay tahay in heshiis siyaasadeed uu la soo gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha oo safar dhowaan ku tagay Kismaayo ayay dhinacyadu isku soo fahmi waayeen, waxaana la sheegayaa cadaadisyo caalami ah oo jira darteed, gaar ahaan dowladaha dariska, inay wax badan ka og yihiin qorshayaasha heshiisyadan inay gadaal ka riixayaan madaxweynaha Soomaaliyana ku cadaadinayaan inuu mar kale ku laabto Kismaayo. Wararku waxaa sidoo kale intaa ku daraya in dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso in muddo 2 sano aqoonsi ah la siiyo madaxweynaha Jubbaland, taa beddelkeeda isagu qaato go'aan ah in dowladda Federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cod ay dalka kaga dhici lahayd, halka Jubbaland dhankeeda ay taagan tahay inaysan muddo xileedkeeda ama doorashadeeda gebi ahaanba aysan gorgortan ka geli doonin. Waxaana la ogeyn sida dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulada isaga taageersan si aysan arrintan shaki badan kaga qaadin, maadaama ay ku ballameen qof iyo cod ah, uu dhankooda wadatashi siyaasadeed la yeelanayo. Waxayna u badan tahay waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda ah inay isbedelaan oo safarka madaxweynaha la qorsheynayo inuu markan ku tago oo Kismaayo. Qorshayaal la doonayay in Jubbaland cusub gobolka Gedo laga dhiso ayaa fashil qarka u saaran kadib cadaadis la sheegay in lagala kulmay dowladaha dariska sida Itoobiya oo Kenya oo sheegeen inaysan waddamada ama xuduudahooda amni darro haysan u rabin, taa oo dowladda federaalka ku riixday in ay qaadato heshiis ay la gaarto Axmed Madoobe, maadaama ay dadaalkii ay u gashay in waddamada dariska ay ka dhaadhiciso in maamulka halka ay ku taageerayaan garab lagu siiyo ay fashil ku soo dhammaadeen. Isku soo wada duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ah ayaa faqaaro dhowr dheera ka sheegay inaysan gorgortan ka galaynin arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada qof iyo codka, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa hormuudka arrimahaasi ololeynaya. Waxaana la sheegayaa haddii heshiiska siyaasadeed Kismaayo uu ka dhaco ay suuragal tahay qorshahaasi qaarkood wax badan iska beddelaan, ayna suuragal noqoto in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxiisa gorgortan lagu galo ama meeshaba uu ka baxo. Waxaana isha lagu hayaa siyaasadaha sida ay isku beddeli karaan xilli beesha caalamka dowladda federaalka ay ka wado ama go'aanka madambeysa siisay ka hor bisha Diseembar inta aan la gaarin qorshe dhammaystiran oo siyaasadeed in la keeno oo la xiriira doorashooyinka. Wixii xilligaa ka dambeeya arrintaas haddii ay dhici weysana, ay beesha caalamka oo dalkan dhinacyo badan ka taageerto siyaasaddiisa ay faraha la soo geli doonto. Taa oo la tilmaamay Madaxtooyada Soomaaliya dhankeeda ka cararaysa ayaa raadinaysa heshiis noocoo doonaba ha ahaadee inay la gaarto maamulada Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha samata bixinta ayaa dhowaan Nairobi shir ku yeeshay, kuwa oo ay kaga wada hadleen sidii ay mustaqbalka Soomaaliya kaga tashan lahaayeen. Haddii shirarkaasi ay fashilmaan oo madaxweynuhu uusan Axmed la heshiinin, waxay noqonaysaa in madashaas tallaabooyin ay qaadaan, lagana yaabo in caalamku ay taageero ka helaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hortaalla in dhinacyo kala duwan uu isku keeno.
Sida in heshiisyada uu isaga lala galayo ay Puntland dhankeeda lasoo dhaweeyo iyo madasha samata bixinta, taasoo dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay culeys badan ku noqon doonto suurtagalnimada dhinacyadan kala duwan ay isdiidan yihiin, xilla cadaadisyada caalamigana ay sii kordhayaan oo dalkana muddaxileedka madaxweynuhuna uu gabaabsi sii maraya. Waynu eegi doonaa waxa uu ku soo dhammaado safarka dhowaan madaxweynuhu iyo kulamada madasha halkan Muqdisho ku yeelan doonaan, xilli dhowaanahan dhinaca kale madmadow jiray oo maamulada qaarkood sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed habdhaqanka siyaasiyiin taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemayey. Xaaladda guud ayaa si weyn loo eegi doonaa halka ay ku biyo shuban doonto, iyadoona Diseembar inta aan la gaarin ka hor la doonayo in qorshayaal cadcad oo siyaasadeed ee gaar ahaan ku wajahan doorashooyinka ay beesha caalamku ay sugayso oo taageero badan siisa oo Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo.